Waddanka markaan dib ugu soo laabtay, waxaan arkay baahi badan inay ka jirto dhinaca xirfad la'aanta. Xirfad la'aan waa aqoon la'aan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro runtii wax baratay, waddanka u baahan, inay tahriibaan, midna ku geeriyoodo asigoonan gaarin meeshii uu rabay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaad u aragteenba, Maalmaal waa barnaamij Soomaaliyeed loo diyaariyey in uu dhallinyarada Soomaaliyeed soo helo dadka talentiga leh, tababaro, u suubiyo coaching, mentorship, maalgeliyo shacabka Soomaaliyeed oo ah customerka businessyada soo kacayo ee u codeeyaan. Runtii waxaa xanuun runtii nagu qabtay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed inay marna tahriibaan, marna inay waxbarashadii ay ka niyadjabaan, sababtoo ah jaamacadaha markay soo qalinjabiyaan waxaa dhibaato ku ah inay shaqo la'aan ay ku dhacdo. Marka annaga waxaan rabnaa in aan ku wacyigelino dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan ku dhahno: intaad naqan lahayd shaqo raadiye oo keliya, noqo shaqo abuurayaal.
Waa gartay. Barnaamijkan sida dadku ay u danaynayaan, xamaasadiisa caawa halkan aadaa looga dareemay. Bal fikirkan maxaa kugu dhaliya markii hore? Aragtidan halkee kaaga bilaabay?
Aragtidan runtii waxay igaga bilaabatay markii ugu horreysay waddankaan ku soo laabtay, waxay ahayd 2011-kii. Waxaan suubiyey research oo loo yaqaano Three E's: empowerment, education and employment. Waxaa madileeyey oo ku soo xigay researchkeenna dhinaca entrepreneurship. Backgroundkayga caafimaad buu ahaa, laakiin waddanka markaan dib ugu soo laabtay waxaan arkay baahi badan inay ka jirto dhinaca xirfad la'aanta. Xirfad la'aan waa aqoon la'aan, xirfad la'aan waa shaqo la'aan, xirfad la'aan waa horumaritaanka waddanka oo aan ka gaabinayno. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saarnay in aan xirfadaha gacmaha aan xoojinno, ku darno jaamacad la yidhaahdo Hano Technical University. Waxaan ka bilownaa Hano Academy, waxaan ku xijinaa Hano Technical University iyo Hano Connect. Hano Connect dhexdeeda ayaa ka abuurnay Maalmaal. Baahida aan u abuurnayna waxay ahayd, hadda annaga keliya shaqa ma abuuri karno, waxaan kaashan karnaa hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, annagoo runtii taageerayno, dhiirigelinayno. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro runtii waxbaratay, waddanka u baahan, inay tahriibaan, midna ku geeriyoodo asigoonan gaarin meeshii uu rabay. Meeshaas ay ku baabi'inay fursad muhiim ah, sababtoo waxaa laga yaabaa qofkaas hal abuurka ganacsi uu furaayo inuu boqolaal qofood oo Soomaaliyeed oo maalgeliyo oo shaqo abuur u suubiyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan xoogga saarnay runtii in aan qaybtan kale oo ka maqnayd dhallinyarada Soomaaliyeed ay naqdaan shaqo raadiye, ayna naqanin, ay naqdaan shaqo abuurayaal.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa, guulna waa ku rajaynaynaa.
Aad aad mahadsantihiin. Waxaan idin baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka kale waaweyn oo ganacsatada yaryarka ah iyo dadka ku haminaya inay ganacsi suubsadaan in ay soo codsadaan Maalmaal, ayagoo runtii isku hubo, dad ay ka go'an tahay horumarka ay gaari doonaan aaminsan, sababtoo ah horumarkooda waa horumarkeenna. Waxaan u baahannahay dhallinyaradaas hal abuurka ganacsiga leh in ay runtii hiigsadaan naftooda iyo waddankooda iyo dadkoodana ay wax u qabtaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.